Aniga magacaygu waa Cumar Ismaaciil Cali ama Abwaan Cumar Ismaaciil Cali Ina Cawdhiye. Halkan maanta waxaanu ka beeninaynaa ama aan ka beeninayaa aniga iyo dadka eheladayda ah nin hadlay oo ka hadlay miidiyada oo dad xagxaganayey madaxa oo magacii aabbahayay iyo magac nin aanu walaalanay oo marxuuna, Allah u naxariistay, sita oo leh dhul aanu leenahay anigii ninkaa dhintay ee Ina Cawdhiye Maxamuud Ismaaciil Cali ama Ina Cawdhiye loo yaqaana mujaahidka ahaa, dhul aanu leenahay bay nagu haystaan ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Muraad oo wasiirka biyaha iyo maayarkii hore Burco. Raggaa madaxda aanu tolka nahay ayuu magacayagii oo aanu nagala tashan oo waxaan waxba ka jirina oo aananu ogeyn isticmaalay oo uu miidiyada geliyey in dhul ay wada leeyihiin ninka dhintay ee aanu walaalaan nahay ee Maxamuud Ismaaciil Cali la odhan jiray siduu leeyahay ay ku haystaan. Wuxuu soo gaadhsiiyey hadalka hanala soo kala gaadho iyo guddida Habar Jecle iyo suldaanka iyo meelo badan buu marmaray. Waa wax laga naxo weeye. Annaga dhul aanu leenahay oo Ina Muraad iyo Wasiir Cali iyo kayro mid kale toona aanu u haysano aabbahayo ka dhintay oo walaalkaye hayay ma jiro. Mid aanu walaalkaye leeyahay oo aanu ognahay oo iftiinka wuu ka tegey, dadna wuu ka tegey, dadna wuu ka tegey, aanu ognahay. Anaa aasay, anaa naftiisu igaga baxday dhabtayda, anaa aasay. Wax dardaaran oo aanu ka qoray iyo dhul uu yidhi waan hayaa, waan leeyahay, halkaa la socda ma jirto. Wax sharciya iyo dhul uu noo dhiibay oo ninkaasi hore looga hayeyna ma jirto. Aanu walaalaan nahay, Ilaahay ha u naxariiste. Marka intaa markaan soo dhaafo, markuu marxuumkaasi dhintay waxa ninkii ay isugu dhadhawaayeen oo ninka la yidhaahdo Gacan Qoorgaab ee ninka miidiyada soo fadhiistay ee mujaahidka ah isaguna ee weliba dee sarkaalka waa la waraystay. Waxaa la yidhi war bal dhulkii aad wixii aadda ama xaaraan ha ahaade ama xalaal ha ahaadee wixii aad boobi jirteen ee aad ninkaa wada lahaydeen maxaad ka haysaa? Dhul balaase iyo meeshaas iyo dee wax sanqadho la maqli jiray. Wuxuu yidhi anna xaggaasaan ka soo geli jiro ka cuni jiray, isna xaggaasuu ka soo geli jiro ka cuni jirayo waxba uma hadhin. Qandahaar baan maqmaqli jiray, waxba uma hayo buu yidhi. Wuu ka dhaartay in Cawdhiyo dhul uu leeyahay oo aan hayo, wuu ka dhaartay. Annagu ilaa maanta xitaa waa wada hadlayna, wuu ka dhaartay. Ha ka dhaartee iminka markuu taana ka dhaartay, ama xaaraan ha ahaado dhulkaasi ama xalaal ha ahaado, annagu ma haysano. Waxaa la cunaya hagowgana leh ee dhulka sita bilaaso u dhow leh ee ummad laysku wada haystay dacwadduun ku jireen. Wax aanu wax ka ognahay oo aanu leenahay oo aanu ku xisaabtamayno oo ubadkiisa ku xisaabtamayo ilaynanoo dhiciyaa waa waajibe hadday leeyihiin, iyo meel uu degan yahay oo uu agabkii dee xamastu u taallo oo uu ku dhintay midna ma jirto, midna ma jirto. Wuxuu ninkaasi sameeyey qalad, wuxuu sameeyey foolxumo, wuxuu fadeexadeeyey rag tola oo madaxa ama madax hore ha ahaadaan ama ha ahaadaan ayuu fadeexadeeyey oo magacii waalidkay oo dhintay iyo marxuumkaa dhintay uu ku fadeexadeeyey. Iminkana waanu u sheegno, waxaanu ku nidhi annagu nimankaa wax allaale iyo waxaanu u haysanaa ma jiro, ma jiraan, waxaanu ognahayna ma jiraan. Markii lagu waraystayna waad ka dhaarto, wuu ka dhaartay Cali ninka la yidhaahdo Gacan Qoorgaab ina Cawdhiyo inaan wax dhul oo aan u hayaa aanay jirin, wuu ka dhaartay. Dee isagaaba 300 oo halaad iyo waaraaday iyo wax ka dhistaye ama aakhiradiisa dee waxa u taraan ama iftiinka waxa u taraane. Annagu walaalkayo weyney wax dhaxalah oo aanu ubadkiisii aanu u dhicinno oo uu ka tegeyna oo uu noo sheegay oo sharci lehna ma jirto. Haba yaraatee wax aanu u haysano nimanka annagoo Cali Mareexaan waanu saragnay malihi buu yidhi dhulkaa. Dhulkaa Ina Muraad baa leh, madaxweynihii hore ayaa u saxeexay, Ina Muraad baa leh ayuu yidhi. Waa beer agteeda sida laygu sheegay, ma anaan arag, ma naqaanin, meel aan hunguri nagaga jira ma dib iyo hore toona.
Iyo imika toona waxaanu ku hadlayno ilma Cawdhiye ahaan aanu leenahay halkaas nimankaasi waxbay naga haystaan ama ay naga qaadeen ma jirto. Magacaa uu geliyey meesha ee uu yidhi ina Cawdhiye Maxamuud Ismaaciil Cali baanu wada lahayna, dee warwarqadda qarsoon ee junuubta ku jirta ee markaa uu ninkani ka dhaartay inaanu wax allaaliyo wax haya. Imikadan waxaan la hadlaya adeerkay oo Cali Qawlaa, waxaan la hadlayay Cali Qawle oo ilaa dhaartan caddeeyey, isagaa isla yaabay oo yidhi waa fadeexadoobay. Maxaad nimanka mays aragteen baan ku ina Muraad mays aragteen, Cali mays aragteen? Maya buu yidhi. Haddaa maxaad miidhiya u fadhiisatay baan ku hadleen soo kala gaadha, ilan dad la kala hayo oo isgarnaqsaday oo isdilay baa magaranaysa. Raggii lasoo kala gaadhi lahaana maaha waddanka marxaladiisu iyo halkay marayso waa noogne, maaha inaan hoosta eegno. Annagu mujaahidkaas la yidhaahdo Gacan Qoorgaab waxaanu leenahay magacayagaa aad gelisay meesha waa nagu qalad, waa ku qalad in aad nimankaa tolka ah ee madaxdaa aad magaranaysaa ku xagxagataa, waa ku qalad. Adiga iyo wixii aad kala helaysaan ciddaad haysato hayso, annaga baaj madow saar, caleen yaroo madow saar magacayagaa, dibna yaanaanu maqlin. Sidaana waanu ku ballannay. Hadduu isagu cid wax u haysto oo ama ina Muraad haysto, ila Cali wuxuu yidhi waxba kuma liho, beri baan ka hay meesha, ina Siilaanyaana u sharciyeeyey buu. Dee madaxweynuhu wuxuu ninka u sharciyeeyey ama maayir ha ahaade ama madaxweyne ha ahaadee, dee damac iyo aan iyo wuu yeelanayaa, dee isagaa leh dhulkii, isagaa leh. Ina Muraadna waxba uma haysano. Calina waxaan u leenahay ka raali 100% labadiinuba ka raalli ahaada. Hadalkaa hadduuna odhan lahaa maanta waar waxbaan qarinayo, dhul baan hayaayo, warqad baan hayaayo, waa caynkan warqadda ina Cigaal wakhtigiisii soo baxday ee kantaroolka beereed waa baanu ka xanaaqnaaba soo hadalqaadistiiso wixii ka dhici jirayba anigu waddankama joogine iyo godobaheedii iyo baaba xune ma jecline. Meesha haddii lagagaba furfuray dee war wax badan baa laga tegey oo waddanka magaranaysaa dee lagu soo toltolay oo laga tegey oo dad lagaga furfuray dhul. Maxamed Xuseen qorigu afka saa u qabsan jiray markuu Burcad dadka soo dejinayay, waar naga joog, waar naga joog, waar naga joog, qorigu halkaasuu dadka ku shaqaalayn jiray. Waxa weeye nimankani dhulka ay imika uu sheeganayo ninkani muxuu anaga noogu sheegi waaye, odhan waaye aynu wada qabsanno, muxuu miidhiyada yala soo fadhiista u odhan waayey, iminkana waan qaldamay buu leeyahay, xaal baan bixinayaa buu leeyahay, cuqaal baa i haysata buu leeyahay. Wax allaale iyo waxaanu u haysano Calina waxaanu leeyahay raalli ahaw, wasiirkaygii baa tahay, waan ku jecel lahay, waxqabadkaagaanu aragnaa, nin baa tahay oo ummaddaad u shaqaynaysa, qarankaad u shaqaynaysa, annaguna inaad naga ceeb la'aato baanu annaguna dee nagu waajiba. Waxaa dhacayna adigiyo ina Muraadba waanu xaal baanu idinka siinayna. Ninkaasina dee hadduu isagu dee wax sheeganayo sidii ay isaga duubi lahaa, weliba ina Muraad dee ninka mulkiilaha isaga duubi lahaa, labadooduba waa mujaahidiin oo waray ilmaadeen oo Axmed Faaraxe inay wada hadlaan way fiicnay. Saacaddan inaan weligay miidhiya cidna uma fadhiisan, dib dambena hadalkaana looga maqli maayo. Annaga labada ninba ee madaxda aanu maadeerkana tolka nahayba waxaanu leenahay xaal qaata, kuma jirno ilma Cawdhiye haddaanu nahay wax dambe oo ninkaasaa dee markaaba waxa uu ka dhaartay uu yidhi in Cawdhiyo dhuluma hayo, waar dee aakhiro wax yarba uu ka xiga ninkan 77kiibuu dagaal galay. Kii sanabtuu galay kiina malaa dee ehliyadiina waa ku jira, ehligiina waa ku jira. Waxa aakhira imika uu albaabka sii taagan yahay in uu magaca yaga iyo magaca marxuumkaas naga tegey ee isba gartay inaanu waxaa uu cunayey iyo waxaa la cunayey aanay ansaxayn wuu noo sheegi lahay. Dad baad leedahay baan ku idhi, habluu dhalay, dad baad leedahay, bal wax noo sheeg, cid iga dhaxli doonto garan maayee maftuud buu odhan jiray. Sidii ugu qafilaa baa naftu ka baxday, sidan sidaa ugu hor fadhiyay u miir qabay dee aan sidaas baan ayaa tiisii ay noqotay. Dee waxba noomu sheegin, warqadaana waxba kama jiraan, raallina kama nihin, dib dambana u dhici mayso. Dee waxaanu leenahay wasiirka iyo muraadba raalli aan naga ahaa, tolkaygii iyo reerkaygii oo dhanna saasaan ku wada, wax ka soo noqonayaa ma jiraan. Wabillahi tawfiiq.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.